Maaragtay noo sameeyeen casuumad heer sare ah oo aad u cajiiba, maasha Allah, oo maxaa la yidhahdaaye, midhihii wadanka, caanihii, lowskii, maxaa la yidhahdaaye, muqumadii, maasha Allah.
Dhallinyarada Qaryadaada Qurxiso oo ah dhallinyarada soo qabanqaabisay tartanka gabayada ee lagu qabanayo magaalada Buuhoodle ayaa casuumad u sameeyey martidii ka soo qayb gashay tartanka gabayada. Halkani waa balliga Gobla Doox oo hilaadii 9 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Abwaano, saxafiyiin iyo dhalinyaro ayaa aad ugu riyaaqay hadhimo sharfeedan oo aysan horay u arag noocooda, taasoo ay u sameeyeen dhallinyarada Qaryadaada Qurxiso. Hadhimo sharfeedan ayaa ay si weyn uga dhex muuqanayeen midho, caano, hilib oo dhammaantood deegaanka laga helo.
Waa ku salaamayaa saaxiibada Kalshaale. Waxaan joognaa maanta Goblada wax deegaan la dhaho oo waqooyi ka xiga degmada Buuhoodle. Runtii waa iska dhul hawda oo dhir miidhan oo dhir waaweyn ah oo aad u waaweyn, xoolahaan isku sawirnay jooga. Runtii si weyn waa naloo casumay oo dee wax aan sheegnoba, wax la sheego aan nala ku casumay ma jirto, ama ha noqoto wax dhir ka yimi, wax xoolo ka yimi, wax dibadda ka yimi iyo wax dalka ka yimi. Marka maasha Allah, aad ugu faraxsannahay, waa ka mahad celinayaa runtii gobonimada reer Buuhoodle iyo sida milgaha iyo sharaf kale inoo soo dhoweeyeen. Aad ugu faraxsannahay. Marar kale inaan nimaadnona waa xiisaynaynaa. Sida aan ka aaminsan tahay, aan ka aaminsanaa ama dad badan ka aaminsan yihiin, Buuhoodle maaha, waa meel nabada, magaalo adoo aan askari arkayn aadan haddana arkayn qof moobeelka kaa qaaday, habeenka xilligaa doontaa socon karto. Runtii kama jirto dee magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya kama jirto. Marka aadaa ugu faraxsanahay, marar kalena waa iman doonaa. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Warbaahinta Kalshaale waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Warbaahinta Kalshaale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Warbaahinta Kalshaale waxaan leeyahay hawsha wada. Warbaahinta Kalshaale waxaan leeyahay hawsha hirgeliya oo dadka isku wada. Ilaahay amarkii waxaanu joognaa Gobollo Doox. Waad aragtaan dhirtii iyo quruxdeedii iyo haddii baydankeeda leeyahay baabuurtii iyo muxuu halka kale lagu samaysan yahay hadhimo sharafeed lagu leeyahay. Dhul badanna waanu soo marray, Kalshaale ka mid yahay. Haddana Gobollo Doox baanu joognaa. Dhul Ilaahay garanayo quruxdiisa iyo shacnigiisa iyo nooca uu ka samaysan yahay weeyaan. Wixii taa ka dambeeyana, markii muxuu ahaa shaahshaah iyo wax la cabo, ciyaalka ay dhallinyaro halkeer noo hoganaysay, aanu wax soo kaxaysano, markaasaanu baaqigana idinla soo socodsiin doonaa.
Hadda waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Buuhoodle. Waxaan 9 kilomitir soo safarnay inaan imaadno deegaanka Gobladoox. Maasha Allah, waana lagu casumay dhammaantayo. Murtidii, dadkii murtida lahaa, dadkii magaca lahaa iyo dadkii maamuuska lahaaba isugu yimaadee. Dad badan baa maanta madashan isku arkay. De Ilaahay idinka waxaanu leenahay hadda farxad, jawi macaan. Waxaan iska jeclaan lahayn inaan iska joogno macaankeeda, iska joogno. Waa iga kaa haysaa inaa iska kaa haysta, ma maqli jirte inaan iska joogno naga haysaa. Marka madal qurux badan, walaalka Jabaan, waxaan ku sugannahay hadda madal qurux badan adiguba.
Gobladoox waxay ka tirsan tahay deegaanka Buuhoodle. Runtii waa meel aad u qurux badan oo dhir goba ah iyo maaragtay inta badan waxay caan ku tahay jawi degan oo xilli walba cagaaran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waana la casuumay, waxaana casuumay tiimkii guud ahaan hawshii tartankii gabayada ee Buuhoodle ee anagu kamartay ahaan socodka ku nimid magaalada, maaragtay qabanqaabinayay ee hawsheeda lahaa. Ilaahay ka jaaysiiyo. Maanta waxay maaragtay noo sameeyeen casuumad heer sare ah oo aad u cajiiba, maasha Allah, oo maxaa la yidhahdaaye, midhihii wadanka, caanihii, lowskii, maxaa la yidhahdaaye, muqumadii, maasha Allah. Marka waxay noo sameeyeen runtii soo dhaweyn iyo qaabileed heer sare ah. Intaad ii sheekeynaysa adhiga xoogaa inuu kala yaro durkay baa la moodaa gabadhii wadayna anaa ka reebay. Warbaahinta Kalshaale aad baan u salaamaya ona mahad celinayaa. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan.